Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Barbaarta Media. Maanta waxaan idiin soo gudbin doonaa kadib kala tagii Ugbaad Aragsan iyo sidoo kale Qamar Suugaani, wax ka baro fanaaniinta caanka ah ee isguursaday. Qaarkood hadda isla joogaan, qaarna waa ay kala tageen. Waxaan markaa idiin soo gudbin doonaa fanaaniinta isguursaday iyo kuwa markaasi kala tagay iyo kuwa waqti xaadirkanba wada jooga, iyadoo xitaan soo qaadan doono kuwii markaasi barsamaadkii isguursaday, ha noqdo abwaan, laxamiiste, fanaan, musician, wax kastoo markaasi fanka la xidhiidha oo markaasi cilaaqaad amaba xiriir dhexmaray oo guur markaasi wada yeglelay. Fanaaniinta aad bay u badan yihiin. Haddaan kasoo bilowno fanaaniintii ugu dambeeyay ee isguursaday, sida Qamar Suugaani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan oo ahaa labadii qof oo markaa ugu dambeeyay hadda kala tagay, iyadoo Ugbaad hadda markaasi xiriir ay la leedahay Iles oo ah nin markaasi musician ah. Fanaaniinta isguursada waxaa markaasi kamida kuwa oo hadda idiin soo gudbin doono fanaanka weyn ee Mursal Muuse iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan, oo dabcan markaa la xasuusto xiriirkoodii inuu haatan uu yahay xiriir guur, owlaadda markaasi Ilaah uu markaa kala siiyey. Laakiin fanaankan caanka ee Mursal waxaa markaasi marada hadda u dhaxdaa ee Hodan kaga horeysay fanaanada caanka ah ee markaasi reer Hargeysa, Qadar Salimo, oo markaasi ah fanaanad aada markaasi loo yaqaan oo in badanna markaa ay wada joogeen, caruur badanna u haysa, inkastoo markii dambe ay kala tageen arrimo la xidhiidha hinaasaha haba ugu badnaato, oo markii Mursal uu markaasi uu guursaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo ah fanaanad markaasi kamid ah fanaaniinta loogu jecel yahay. Hodan marka la fiiriyo, Mursal waxaa kaga horeeyey oo ay mar markaasi u dhaxday fanaanka Maxamed Alta oo markaasi ay iswada guursadeen. Sidoo kale fanaaniinta caanka ee isqaba waxaa markaasi ka mid ah xidiga reer Hargeysa Maxamed Bakaal Ciro iyo sidoo kale Ifraax Hargeysa. Waxay ka mid yihiin fanaaniinta markaasi isqaba. Sidoo kale fanaaniinta isguursado kuwii ugu dambeeyay haddaan kasoo qabano waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee Shaadiyo Sharaf iyo sidoo kale Cabdifataax Yare, oo ayagana markaasi ka mid ah fanaaniintii ugu dambeeyey ee guri markaasi wada yeesha ee aqalgala. Sidoo kale fanaaniinta aad bay u badanyay marka loo fiiriyo kuwa isguursada. Hadda guurka waxaa fudanaya waxaa ka mid ah maadaama hal miinad markaa ay ka wada shaqeynayaan, inta badan isla wada joogaan, dee dadku markaa waxaa ma marka qaar dhexmari kara isfaham dhinaca nolosha ah, maadaama ay wada joogaan, ay yihiin dad isku badan, ee dadka kale iskaga dhab yihiin, waqti badan is siiyaan. Markaas waxaa imaan karta in labada qof xiriir uu dhexmaro jeceyl, ugu dambeyn markaa xiriirkooda uu isku bedelo guur. Haddii aan soo qaadano qaar ka mid ah heesooda baan idiin soo gudbin doonaa, oo dabcan ah fanaaniin in badan markaasi fankana magac weyn ku leh. Hadda fanka waa uu qeybo badan yahay, sidaan horada kugu sheegay, ma ahan keliya qofka heesa. Fanaan waxaa la dhihi karaa qofka musicianka, qofka markaasi laxamiistaha ah, abwaanka iyo qofka heesaab, intaba markaasi dhinaca fanka ayay markaasi ay ka wada tirsan yihiin. Asma Love ayaa ka mid ah iyo sidoo kale Furunle oo ah markaasi musician, labadooda markaasi laba qof isqaba. Furunle sidoo kale waxaa markaa mar uu guursaday fanaanada caanka ee Nimco Dareen, oo markaasi mar ay markaasi xiriir wada yeesheen oo ay isguursadeen. Sidoo kale fanaaniinta kale ee isqaba waxaa markaasi ka mid ah Nasra Baasharax iyo sidoo kale Saciid Daawud Cali Masxaf, oo markaasi ah Saciid Daawud fanaan dhalay Daawud Cali Masxaf wiilkiisi markaa uu yahay. Qaarkood waxaa markaasi soo qaadan doonaa heese qaar ee ku aadan dhinaca fanaaniinta ee isguursaday. Waxaan soo qaban doonaa fanaanada caanka Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Mursal, hees lamaana ay wada qaadaan oo kelib yar markaasi aan kasoo qaadan doono.
Dhigaad raacdayo wadnaha degdegtii, allow yaanan dhiman anoon ku dhixin.
Dhibaata ka weynadoo iga dheer maba iga dhaxa, iga dhaxa.
Yahay Mursal iyo sidoo kale waxay ahaayeen Hodan Cabdiraxmaan oo dabcan markaasi ka mid ah fanaaniinta lagu jecel yahay dhinaca fanka marka imaado, iyadoo in badan arrinka guurkii Mursal iyo fanaanada Hodan in badan muran ay dhalisay kadib xaaskii hore ee Qadra Saniima oo markaas aada uga carootay guurka, iyadoo xilligaasi Qadra iyo Mursal ay wada joogeen, ugu dambeynna ay keentay in markaasi lagu kala tago sheekadaasi. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa lamaanayaashii ugu dambeeyay dhinaca dhowaan markaasi isguursaday. Waxaa ka mid ah fanaanadeena caanka ee Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare. Waxaana ay ka mid yihiin dadkii ugu dambeeyey weliba 2019 markaasi xiriirkooda uu markaasi guur markaasi wada galeen, ayna ka mid yihiin fanaaniintii ugu dambeysay ee aqal galay oo markaasi isqaba. Hees ka mid ah labadoo isla qaadaan oo lamaanaha ayaan idiin soo gudbinaya, ila daawada.
Jacaylkeenu waa damal nafto harka doonato dakaysa raaxada dakaysa raaxada.
Maantana dadaalkii daa'im baa aqbalayo, dadabaa kuwada weyne durduurta caashaqo, durduurta caashaqo.
Waayahay, Shaadiyo Sharaf iyo Cabdifataax Yare ayay markaasi ay ahaayeen lamaanayaasha isguursaday. Dhinaca fanka aad bay u fara badan yihiin, dee halkan laguma soo koobi karo, iyadoo baarti baarti aynu u sameyn doono oo fanaaniintii hore ee barsameedkiina aan soo qaadan doono. Muuqaalka kale xiga aan idinkugu soo gudbin doono fanaaniintii hore kuwii markaas isguursaday ee markaa ka mid ahaa fankii hore. Fanka dambe ayaanu weli markaan ku guda jirnaa. Fanka dambe waxaa markaasi qayb ka ah fanaaniinta markaasi isqaba ama isguursaday Saxardiid iyo sidoo kale Ikraan Caraale. Sidoo kale waxaa markaasi ka mid ah fanaanada caanka ah ee Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Bashiir Hanuuniye, inkastoo Fiska fanaaniin kale markaasi kaga sii horeeyeen dhinaca Bashiir Hanuuniye, waxaana Fiska iyo Hanuuniye sidoo kale ay yihiin fanaaniinta markaasi isguursaday. Sidoo kale fanaaniinta kale ee xiriir guur uu dhexmaray waxaa ka mid ah fanaanada caanka ee waayaha cusub aadka loogu yaqaan Falis iyo sidoo kale Shiina Akhyaar, oo dee waxay ka mid ahayn dadkii fanaaniinta dambe marka la fiiriyo dadkii ugu horeeyay dee arrimaha guurka waddada sii fura. Ayagana waxay ka mid yihiin Falis iyo sidoo kale Shiina Akhyaar fanaaniinta caanka ah ee isguursaday. Marka loo fiiriyo dhinaca fanaaniintu aad bay u fara badan yihiin oo hal iyo laba iyo saddex iyo intaa way kasii badan yihiin. Waxaa ka mid a fanaaniinta aada isguursaday Yurub Geenyo iyo sidoo kale Cabdifataax Yare. Sidoo kale waa weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha iyo dhinacaasi iyo nolosha haasaawanimada iyo fanaaniinta isguursaday. Ha ka reebin Qaaliladan iyo sidoo kale Liiban Jigjiga. Qaaliladan oo ah fanaanada caanab aan ku tilmaami karo boqorada codka, iyo sidoo kale Liibaan Jigjiga, ayagana sidoo kale waxay ka mid yihiin fanaaniinta caanka ee isguursaday. Hadda fanka waa fanole fari kama qodnaa oo sheekadiisii aad bay u badan tahay. Falis iyo Shiina Kheer horta waa laba qof oo dadkii ugu horeeyay dhinaca raab iyo Soomaaliya markaas aada u bilaabay, weliba 2005-tii eed markii waayaha cusub cirka ay galeen, iyadoo oo bandhigyo fiican markaasi sabay dhinaca oo raabka aada loogu yaqaanay. Falisna wacdar ay kasoo dhigtay Shiina Khiyaar oo ahaa ninkii markaa isku dubihii dhinaca iyo waayaha cusub. Qayb ka mid ah hees, hal hees ayaan soo qaadan doonaa oo reer waayaha cusub Falis iyo Shiina Khiyaar ah.
Ladi waayayowga.
Waayahay, weli waxaan ku guda jirnaa dhinaca iyo barnaamijkii la xidhiidhay fanaaniinta caanka ee isguursaday. Sidoo kale waxaa ka mid ah fanaaniinta caanka ee isguursaday Mark Sheno iyo sidoo kale Nadira Nerus oo markaasi isguursaday. Waxaana ka mid yihiin fanaaniinta caanka oo markaasi isguursaday oo barnaamijkan maanta gaarka aynu ka sameynay. Dabcan fanaaniinta intaasi waa ay kasii badan yihiin oo fanaaniin kale ayaa dabcan inoo harsan. Kuwaad adiga aad xasuusto waxaad inoogu soo qori kartaa qeybta commentiga oo aad inoogu soo reebi kartaa qaarka aan ka tagnay fanaaniinta dambe. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalka kale xiga fanaaniintii barsamaadkii isguursaday oo sheekooyin xiiso badan iyo heesihii xilliga la isku turtuuri jirana aan markaasi sheeko fiican aan idinkaaga hayno. Aad baad ugu mahadsantiin la socodka barnaamijyada Barbaarta Media. Waa Najiib Aadan Najiib wadan kaaga tegaya, nabadgelyo.